Cisbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa ayaa soo bandhigay kiis caafimaad oo ay ku guulaysteen, kaasi oo ah dhinaca wadnaha, gaar ahaan furista xididada wadnaha ee xidhma oo hore ay dadku daaweyntiisa ay ugu tegi jireen dalka dibaddiisa. Arrintan ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee laga fuliyo deegaanada Soomaalida. Doctor Maxamed Xasan oo ku takhasusay xanuunka wadnaha ayaa waxa uu ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey adeegan caafimaad ee lagu furayo xididada wadnaha ee xidhmay.
Horta maanta waxaynoo aada iyo aad aynu Ilaahay ku mahadnaqanaa inaynu maanta adduunyada wixii loo tegi jiray, especially dadka wadnuhu xidhan yahay, inaynu maanta furnay oo aynu keeskii ugu horreeye samaynay. Adduunyada India ragga ugu sita ee aan u tegi jirnay, dadkaan aan ugu diri jirnay, ayaa maanta waxaa inaynu halkan Hargeysa iyo Somaliland aynu ka furnay oo aynu maanta kii ugu horreeyay aynu samaynay. Doctor Shaluub oo inala jooga waxa weeyaan shanta dhakhtar ee adduunka ugu waaweyn ee India santarada fura wadnaha, oo aynu nasiib wanaag u helnay in aynu maanta halkan nala joogo. Halkan aad arkaysaan waxa weeyaan wixii loo baahnaa ee adduunyada de laga soo shaqeeyey ayaa lagu qabtaa oo xagga wadnaha ah. Waxaa ka mid ah in imika halkaan arkaynay echocardiography oo ah wadnaha shaqadiisa iyo inuu xun yahay iyo inuu furan yahay iyo inuu daciif yahay inaynu ina tusisay ayaanu kusoo aragnay halkan. Halkan iminka iga dambaysana oo ku aragtaan inaanu joognaana waa treadmill test waxaa loo yaqaano, oo ah qofka marka aad ka shakido inay waxani wadnaha ay ku yaro xidhan yihiin mise sambabaday ku xidhan yihiin mise labaduba waa jiraan, ayaa waxaa la sameeyaa qofka waa la orodsiiyaa, ayaa waxaa loo gudbayaa hadduu markaa xidhan yahay sidii halkuu ka xidhan yahay. Waataynu arkayna markii dhaweyto ee keeskii aynu samaynay oo ahaa kaas oo ah in wadnaha catheter la gelinayo ama wire la gelinayo oo aynu wire-ka maxaa arday arkano meesha ka xidhan yahay. Waxa kaloo aynu u haynaa oo alxamdulilah rabbilcaalamiin aynu samayn karna in xididkii la furo maanta, maxaa arday aynu furnay. Marka ugu dambaystii oo Doctor Cabdiraxmaan iyo aniga iyo raggan maxaa arday Hindida Shaloob, Doctor Shaloob iyo aynu intaa India teganay oo qancinay inay meeshu safe tahay. Iminka waa aragtaan intay nala joogta.
Doctor Maxamed oo ka mid ah dhakhaatiirta fulinaysa adeegan caafimaad ayaa waxa uu sheegay in ay xarun weyn oo noocan oo kalea ay ku leeyihiin dalka Hindiya oo ay ku fuliyaan adeegan caafimaad, mid la midana ay halkan ka fulinayaan, qiimo dhamisna ay u samayn doonaan bulshada si ay uga faa'iidaystaan adeegan. Doctor Cabdiraxmaan Cali Mahdi Okombe ayaa waxa uu bulshada degta deegaanada Soomaalida ugu bushaareeyey in adeegan markii ugu horreysay lagaga fulin doono cisbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa.
Runaantii farxad weyn marta haddaan nahay bahda Gargaar Hospital inaanu muxuu hawlihii aanu ku taamaynay ee aanu dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta joogaan aan ugu taamaynay inaanu qaybtii labaad maantana aanu hirgelinay, iyo tii hore aad ogtihiin siday u hirgashay ee ahayd ilma beerista ay ahayd. Marka tanna waxaan qabaa haddii Ilaahay ka dhigo inaynu halkaa kasii wadi doono. Mashruucan waa bilow, waana furitaankii ugu horreeyey. Meesha tiimkuna waa joogaya, maaha hadda magacaan u bixin halkan waxa waa in Gargaar ba ayaa la yidhahdaa qaybtan imika gaar ahaan waa Gargaar ba hoos imanaysa. Waa meelkii ugu horreysay ee meel Soomaali degan tahay laga hirgeliyo mashruucan, waana Ilaahay mahadii qofkii ugu horreeya hadda la sameeyey. Marka runaantii waxaan aada ugu boorinaya dadweynaheena Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, ciddii maanta ka cabanaysa ama inuu wax lagu sheego wadnaha, inay sidii ugu hawsheer ay usoo gaari karaan.
Qaadir Maxamed Xasan, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.